Caawa markaan arkay ay hari waayeen sideedoo kale hariwaa u noqdeen, waxaan niyadda gashaday inay igaarsiinayaan halka aan ku haminayo, macdama iyana hari waayeen. Weli halkii ii bugtay ima bogsan, weli waxaan tabayey maan gaarin, waxaan tabayeyna waa dhulkan. Sokeeyihii shalay isjiidaya geedka hoostiis, midma mid xambaarayey, layskaga dhigay kuwo kala fog. Wakhti adag ayaad i qaadateen, wakhti ciriiriya ayaa i qaadateen. Salaadiinta, cuqaasha, waayeelka, siyaasiyiinta, mutacalimiinta, hablaha, dhallinyarada, dhammaantiin madashan quruxda badan inta fadhida, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muddo dheer ayaan waxaan ku haminayay kursiga dalka ugu sarreeya tag. Lacagigama maqnaa, magacigama maqnaa, maxaan raadinaya? Waxaan raadinaya waxaa ii muuqda wax badan oo dalkeenna loo qaban karo, wax badan oo Ilaahayna siiyey laakiin u baahan maamul daacada u baahan, wax badan oo midnimadeenna aan ku wada qabsan karno, wax badan, wax badan. Dee waan hari waaye. Marka mar kastaba waxaa la odhanaya wuu haray, wuu dhacay, wuu dhacay. Maantay waxaan dhex fadhiyaa saldanadii dalka, waxaan dhex fadhiyaa sokeeyahaygii, waxaan dhex fadhiyaa goobtan hadda aan joogo. Ragga qabanqaabadan sameeyey ayaa iyakoo odayaasha kale yarahay si ii qanjiiriyeen halkaani keenay. Markaan ka baxnayna dhagax baa la qaado, gaarigii baa laga jejebiyey. Caawa markaan arkay ay hari waayeen sideedoo kale hariwaa u noqdeen, waxaan niyadda gashaday inay igaarsiinayaan halka aan ku haminayo, macdama iyana hari waayeen. Reerkan oo reerkayga ah waxay dalkan ka ahaayeen qof walba waa ogyahay. Maanta halkay joogaanna qof walba waa ogyahay. Waxaan ballan qaadaya sidaad iigu dhigteen gogasha quruxda badan, haddaan ku guulaysto, wakhti adag ayaad i qaadateen, wakhti ciriiriya ayaa i qaadateen, bar baad qalbigayga ku dhigteen. Waxaan ballan qaadayaa aniguna bartaa inaanay marna ka bixin qalbigayga gogasheedan yaal. Inanan adeer u ahay waxay tidhi, markaad gaartaan halkeenna ayaad saas noqon doontaan, ma dhici doonto. Waxaan abtigay uga soo tegey, waxaan jabhadda la soo galay, waxaan nabadayntii iyo marxalado adag dalkan la soo dabaashay, waxaan maamulkiisa wasaarado culculus la soo daadiyey oo nabadgelyada ah. Haddana madaxweyne dalkan qabsaday Muuse mooyaane inta kale midaan u kaambengarayn inuu qabtay ma jiro. Mar walbaba waxay iga ahayd qaran qarankan dhaama malaha ka soo socda ayaa wada, laakiin weli halkii ii bugtay ima bogsan, weli waxaan tabayey maan gaarin, waxaan tabayeyna waa dhulkan wada. Hooyadeen waxayna dhashay annakoo xora oo goormaana laku addoonsaday saddex xisbi mooyaane wax kaloo jiri kara ma jiraan. Ya. Waxaan dalkan u soo dagaalanay inaan ka xorowno bini aadam na haysta, oo bini aadam kaloo saddex xisbi oo na haysta miyaan oggolaanayna? Waa sida Waxaa caburmay fakarkeennii, waxaa caburmay taladeennii, waxaa caburmay itijaaheennii. Halkaan islahayn waxaad kor baad aadaysaan, saddexdii xisbi hoos bay noo wadeen, noo wadeen, noo wadeen. Xaggeen joognaa maanta? Waad garanaysaan meeshaan joogno. Waxaasoo jida riyadaydu waxay ahayd maalin maalin ka qurux badan ubadkiinnu ha gaareen, hablihiinnu ha gaareen, caafimaadkiinna iyo biyihiinna iyo noloshiinna gaara. Waxbaa ii muuqda, waxaanan ku kalsoonay inaanay dhalanteed ahayn, ay run tahay in dalkaani qani yahay hadduu helo maamul wanaagsan. Waxaa ii muuqda dad goba oo aad u qurux badan, laakiin markii siyaasaddu ka xumaatay gun laga dhigay iyo kii isku jeestay. Buugga keliya akhristaan, buugga keliya akhristaan ay tahay guri walbaba guriga kale caydiisi ay tahay. Sokoyihii shalay isjiidaya geedka hoostiis, midna mid xambaarayey, la yskaga dhigay kuwo kala fog, la yskaga dhigay kuwo kala ardaya. Waxaan ballan qaadayaa midnimadooda inaan dib u soo celino haddaanu gaarno. Waxaan ku naalnaa qubcad aad iyo aad u dhib badan, meel walba dab baa ka holcaya. Ilaahay wuxuu naga dhigay jasiirad nabada. Lacagtaa iska taalla waddada, dahabkaa iska yaalla waddada, saqda dhexaad iska maraysaa. Nimco Ilaahay bixiyo, nimcada ugu weyn macal iimaanka markii la isku daro waa nabadgelyada weyn. Waxaan idinkula dardaarmayaa, kursi baan raadinayaa nabadgelyadiinna inaan carqalad la gelin. Waan orday, Ilaah baa ogin saxaan u dhacay hadday doonto, laakiin waxaan aaminsanahay nabadgelyadu inay ka qaalisan tahay waxaan raadinayo. Haddana waan dhacay, waxaan ogahay nabadgelyadiinu inay ka qaalisan tahay dhicistaan dhacay. Wanaaggaa iyo nafsigaa waxaan maanta ku kalsoonahay beesha aan dhex fadhiyo. Haddaa ay tahay halkaa markaan joogay, qalbigayga waxaan gashaday markaan arkay odayba odaygu ka qaalisan yahay ee goobta ka hadlaya inaan caawa madaxweyne yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.